Magacaygu waa Maxamed Faarax Coomaade, waxaan ka socdaa SBC TV. Kolaaba arrinka ugu muhiimsan waxa weeye waa noloshiyo, maadaama aynu nahay dad inta badan noloshooda ay ku xidhan tahay inay wax la soo degaan oo waxa ay dhoofiyaan ay yar tahay. Waxa ugu muhiimsan waxa weeye, su-aashaasi way soo noqnoqotay, waa daruuriyaadkii iyo noloshii, gaar ahaana wixii qawtal daruuriga ahaa ee dadku ay cunayeen, haddii ay noqoto raashinkii iyo wixii la halmaalaa. Waxyaabaha kale waa laga tegi karaa, laakiin noloshu de waa daruuriyaadkii, waa raashinkii. Xukuumad ahaan, wasaaraddii beeraha iyo hay-addii kaydka raashinka qaranka iyo waxyaabahaas, hay-adahaas oo kale, marka dib loogu noqdo, haddii Ilaahay naguma keena xaaladdu ay kasii yar darto oo badxidhankan iyo waxaan adduunka de socodku sii xadidmo, maxaa idinka meel yaalla daruuriyaadkii ay dadku cuni lahaayeen?
Horta midaan kuu saxo, Coomaadow, maxaa idinka meel yaalla maanta? Maxaa inooga meel yaalla wey maanta? Nin wax lagu eedaynaya ma jirto. Horta maanta waxaan taaganahay, maxaanu samaynaa, maxaanu qabanaa? Taladana dee intiina halka fadhida iyo waxaa laga yaaba inay qaarkii ka soo baxdo taynu ku nabadgeli lahay. Ilaahay mahadii, waxaan marayaa muddo dheer kayd raashin oo dharkeena ka soo gaa maanta inoogu badana oo la hayaa. Wasaaradda hay-addan kaydkuna maanta intii la dhisay 2da sano ahayd waxay haysaa kayd aanay weligeed qabanin oo in kayd xoog ah maanta. Laakiin marka qarar ahaan la yidhaahdo lasoo taago, waxaas dee muddo yar bay ku dhammaanayaan. Kaydka aynu haynaa marka loo ego sidaynu kaydka u han jiray hay-adaheennu, labada hay-adu maanta kayd badan bay hayaan. Laakiin waxay ku badan tahay markaynu nabad qabnay ee aan iyaga cidi ku soo jeedin ayuu wax badan noqonaya dee, oo waanu ismahadinayna, idaacaddan kusii diinayna, intaasoo tan baa goday, intaasoo hektar baa soo go'ay, qoladan maxaa yeelaa kaydintu intaasoo tan baanu haynaa. Haddaad imika tagtaan, afartii meelood haysteen way buuxaan, afartii abahalay dhisteen hangarbaa cirkay maraya, mid wala wuxuu ku xidhan yahay saqafka, waxna wuu soo socdaa. Laakiin waxaas marka loo eego dee waxaan imika inagu soo baxay dee waxay noqonayaan wax yar. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, adduunka hore tanoo kale usoo martay, dagaaladii labaad adduunkaa dhacay, bad xidhan baa dhacday, waad ogeedeen Siyaad Barre dowladdiisii diyaaradii halkan la dhacday, dhammaan waa la qaxay, xitaa guri lama joogin, bannaanka la fadhiistay. Weli lama maqal wax rees waa loo gaajay macluul dhintay. Waay, waa la gaajooday, waa run, laba laba la qaday, caruur laga yaaba qof lama dhintay. Innagu hantideenu haysanay iyo tiradeena hantideena badan. Waxaanu haysanaa xoolo nool, dadkuna borotiin baa ugu weyn wax u baxsada, meel buu ka helayaa maanta. Si kastaba ad u xidhanta, qofna hilbi waayi maayo. Lacagaynu dadkeena faqariintaa ku gaarsiino, waxaynu isku siirsano waan haynaa haddaynu tala keenno. Kalluunkuna waa naga badan yahay, biyo iyo dhul aynu kala degna waanu haysanaa. Waanu waayaynaa raaxadii iyo hudheerkii la galaya, laga yaabo haddiiba ay adkaato, Ilaahay ma keenee, orkaa iyo kaay dalabtii waa laga yaaba wixii dibada la keenayay. Laakiin haddaynu istashilo, anugu cabsaa ma qabo. Badxidhan horaa dhacay, dagaalo horaa dhacay, masiibo horaa laga soo gudbay. Haddii bad u xidhmaan, werwer ma qabo. Raaxa la waayo ma inaan waayin, waxaynu ku noolaano horena waynu tijaabin. Laakiin waxay ku xidhan tahay fikraddeena si aynu isu maqlo. Dadku markay tashadaan midaysay wax walba qaban karaan. Markaa maanta ma kalin maxaa dowladda uga meel yaalla, waxa dowladda waxa meel waxa ku meel yaalla, war saynu badbaadna baa noo meel taalade.